Taliyayaasha cusub waan hambalyeynayaa oo shaqadooda waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan gaabkii ku jirayna ay daboolaan, hawsha qarankana ay dardar geliyaan baanu ka filaynaa. Shaqadu dee way fadhiday oo taliyayaashu waa ma ka maqnaayeen meesha, marka dee inay buuxiyaan kaalintii maqnayd ayaanu ka filaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan is leeyahay taliyayaashaas la magacaabay kulleyba nin walba xirfad iyo wuxuu leeyahay aqoon uu ku shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn ay soo kordhi doonaan, annagana waa ka rajeynayna inay wax soo kordhiyaan, waayo xirfado ayay wataan, qaab maamulka ay ugu shaqeeyaan ayay macnaha kulley xirfad gooni ay wataan. Marka waxaan is leenahay wax weyn ayay ka bedeli doonaan shaqooyinka loo dirsaday. Annagana waxaan leenahay kuwii waajibkaas gutaa ee ummadda Soomaaliya waxa ay ka sugayso ka soo baxa Allah ka dhigo.
Aragtideeda haddii aan ka hadlo, fakirkayga haddii aan ka hadlo, horta dadkan ummaddan, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur iyo shiddo soo martay, in waxaa la rabaa dadkii ka gudbi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo xilka lacag ku raadiyo oo raadinayo oo jaanis badan u beerdareeyaana way jiraan. Misna markay ordayaan waxay isku sharaxayaan dad mashaakil oo wax qabanaya, kadibna waxay noqonayaan dad inay guryo dhistaan raba. Waxaan anigu aragtideeda ku cabiran tahay dadku in ay waxqabadka ay sharaxeen oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaa ama waxbaan yeelaynaa ay yidhaahdaan, in ay u soo qalmaan oo waxqabad dhaba iyo waxtarmaad dhaba ay la yimaadaan. Aniga aragtideeda taasaan ku cabiraya.